Yuhuudda dhibaatay soo wadaa, walaalahayna ha ka waantoobaan. Hadday diidaanna, intana rabtana waa soo raranaynaa, intaana rabinna dalkaan ka raraynaa.
Somaliland waxaa ka caansan suufiyada Soomaaliya. Meeshay suufiyada Soomaaliya ka caansan yihiin, ma ayaga ictiraaf helayaan? Waa maya. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Dalkeena ma ahan mid sida fudud lagu qaadan kara ma ahan. Israa'iil haddii ay ku riyooto inay Soomaaliya ay qaadato, waa riyo, waa dhalanteed, waa wax aan socon karin. Israa'iil.
Waa ku siinayaa ba hal mar. Waxaa idinkala soo hadlayaa isgooska Taleex ee degmada Hodan. Caawa halkan waxaa ka dhacayo banaanbax aad u ballaaran oo ay dhigayaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Banaanbaxan waa mid looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay sidan oo kale waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka reer Muqdisho ku muujinayaan dareenkooda arrintaasi dhanka ka ah. Caawa iyadoo ay tahay xilli habeen ah, halkan waxaa isugu soo baxay dhalinyaro, odayaal iyo sidoo kale haween. Waxa ay dhammaantood wataan boorar ay ku qoran yihiin erayo dhanka ka ah aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland, waxaana ay muujinayaan in Soomaaliya mid ay tahay lana kala qaybin karin. Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka caawa fagaaraha isgooska Taleex ee degmada Hodan banaanbaxa ka dhigayo oo aanu la hadalnay ayaa qaarkood ka hadlay sababihii ay caawa isugu soo baxeen iyo sida ay u arkaan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya.
Waan dhownahay. Caawa waxaan halkaa ku muujinaynaa shucuurteenna annagoo ah Soomaali midaysan. Soomaalina waa mid qura, ilmana waxaa ka weyn waalidkooda. Waxaan leeyahay dowladda maxaa lahayay Israa'iil inay waddanka soo fargelisa aad ayaan uga xunaa, annagoo ah dad muslin ah misalan aan wadaagno diinta Islaamka. Waxaan leenahay Somaliland ilmo waalidkooda ka weyn, Soomaaliya Soomaaliya ka weyn, Somaliland Soomaali baa ka weyn. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hamidooda ha israacdo. Waxaan aad u cambaareynayna in ay raacaan waddan gaala ah. Annagoo dhallinyara waxaan caawa ka cawanaynaa oo u taaganahay banaanbaxa aan ugu soo baxnay inaan ku muujino inaan diinteena Islaamka naga dhexayso. Wixii diinka weyn annaga ma qaadan karno, ilmana waalidkooda ka weyn.
Waxaan iskugu soo baxnay inaan kasoo horjeedno Israa'iil. Somaliland waxaa leeyahay ha ogaato weligeed Soomaaliya meel uguma go'ayso. Ifur calanka maxaa khaldan? Okay, Somaliland waxaa dhaha waa Soomaaliya gobol ka tirsan. Okay, so kumanaan qof oo Somaliland kala siiso, sababtoo badda iyo baaxadda iyo calankaas cirku eg ma haystaan. Somaliland waxaa leeyahay weligeed managa hoos go'ayso. Waa dadkii ugu horeeyay Yuhuudi ictiraaf ka raadiya. Ma Falastiin kala sitaan dad ayaga. Israa'iil waa gobol, Somaliland waa gobol, gobol kale ictiraaf ma ka helaayo. Soomaaliya ha noolaataa.
Waa dhowahay SMTC, aad waa mahadsantihiin TV SMS. Magaca waa Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed, waxaa la yaqaanaa Macow. Waxaa joognaa fagaaraha Taleex, waxaanu ku joognaa isku soo bax aad u sareeyo. Isku soo baxaan ayaa caawa halkan u joogan dhalinyarada Soomaaliyeed oo waalidiin leh, oo haween leh, oo caruur leh, oo odayaal leh, oo dhalinyarada leh. Waxaan muujinaynaa dareenkeena iyo awooddeena iyo quwaddeena iyo midnimadeena ku aadan in difaaca dalkeena uusan ahayn mid lasdhedhe lagu qaadan karo. Dalkeena dad buu leeyahay, quwad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, difaac qaran buu leeyahay. Dalkeena ma ahan mid sida fudud lagu qaadan karo ma ahan. Israa'iil haddii ay ku riyooto inay Soomaaliya ay qaadato, waa riyo, waa dhalanteed, waa wax aan socon karin. Israa'iil ma ogo, laakiin aniga waan ognahay. Israa'iil aniga ka muslim ahaan waxaan ognahay inay ahaayeen dadkii Nabi Maxamed cuntada sun ugu daray say u dilaan. Israa'iil cadaawatinimadeeda iyo xaasidnimada aniga waa ka warhaynaa. Israa'iil waxaan ka warhaynaa inay tahay dadka Masjidul Aqsa dhibaatada u geystay, walaalana Falastiin dhibkaas u geystay, balse waxaa damiirka ka dhintay oo nolosha ku khasaaray kuwii Soomaaliyeed ee diinta nala sheeganaya oo Soomaaliya oo luqadeena ku hadlaaya inay Israa'iil u sujuudaan ee shumiyaan ee waddankooda kusoo dhaweeyaan, kuwaasoo nolosha ku dhintay, aakhirana cadaab Ilaahay u sugnaatay. Laakiin intay wiil Soomaaliyeed oo aniga og nafta ku jirto, ma dhacayso in Yahuud dhulkeena qayb ka mid ay qaadato. Waa wax aan weligeed dhacaynin, mana dhacayso, waa riyo waaye.